Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin weyn ayaa dhacday, aad iyo aad u weyn. Markabkii Maraykanka Eisenhower ayaa Xuutiyiinta waxay sheegayaan inay la heleen gantaalo, sababtaana ay tahay sababtoo u baxay ama uu u baxaayo. Almuhim, Maraykanka markuu arrintan sheegayay hadal ka soo horeeyaa jira. Hadalkaasi waxaa ka mid ah kii CNN-ka uu qoray. Almuhim, arrintaas waa isdul taagi doonaa biidni illahi tacaala. Netanyahu iyo qorshihiisa Gaza, gaar ahaan masaajidada iyo caqiidada Islaamka, muxuu ka leeyahay? Maxaase oga qorshaysan? Dowladaheesa uu doonaya Carab ah inay arrintaa ka caawiyaan? Waanu imaanaynaa sidaas oo kale. Iyo nacam, islaamidda muddooyinkan aadkii aadka u soo badanaysa ay islaamayaan dadkii magaca lahaa, dadkii waaweynaa la yaqaanay. Ninkan musaaracada ayuu ciyaari jiray legdanka, dabcan raggii ugu waaweynaa ee aadka u caanka ahaa ayuu ku jiray. Shalay ma ahana daraad waa too islaamay. Asagan in yar aan iska dultaagayn biidn illahi tacaala. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa arrintan weyn. Waxaa subaxan dabcan CNN-ka ay ka hadleen dhawaaq iyo qayladhaan ay dirsanayaan maraakiibta ganacsiga ee jooga ama mari lahaa cafwan Gacanka Cadmeed iyo eriyada oo dhan. Waxay leeyihiin marka macquul ma ahan, iskumana halleen karno. Waa CNN-ka moogta, iskuma halleen karno, meeshaa ma mari karno, maxaa yeelay cid nawaardiyeynaysa iska dhaafe, ciddii nawaardiyeynaysa naftirkeeda ayaa gacan kuga bad ah. Waa sidaa CNN-ka qoraaya. Sidaa darteed waxay leeyihiin macnaha waxaan doonaynaa inaan samayno wareeg dheer oo Indian Ocean marka aan yani geeska ugu shisheeya aan aadno badda Carbeed iyo areadan dhan, macnaha intaan ka fogaano koor intaan ka soo galno, sidaasaan doonaynay dheheen. Laakiin taana waxay dabcan dhibaatadeeda ay tahay inshuransiga, caymiska inuu qaali nagu yahay kow, iyo sidaasoo kale yani wixii aan isticmaalaynay shidaalkii inuu aad iyo aad u batay. Marka waxaan ku qasbannahay maadaama xaaladda ay jirto in annagana aan badino. Maalan meeshii tusaale weeyaan, macnaha $10 aan ku rari jirnay inaan ka dhigno $20, yacni 50% hal mar wuf in lagu daro. Sidaasay almuhim macnaha ku dhawaaqeen. Arrin marka waxaa jirtay dadka qaarkiis ay hadalkaa ka qaateen oo ah ciddii na waardiyeyn lahayd ama ciddii dabcan na difaaci lahayd naftirkeeda meesha yacnihi laguma arka iyo gacan gabad hadal ahaan sidii loo dhigay sidaasay ahayd. Falanqayaashiyaa soo booda, waxay dhaheen okay, ilaan Maraykanka ayaamahan weerarka wuxuu u socdo ma laga yaaba inuu jiis yahay ama wax uu ku dhacay, mise waaba kanaab Yaxya Sinwaar, Yaxya Sinwaar ayaan dhihin, isheeg Yaxya Sariic.
في قواتنا المسلحة عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة ترانسورد ديب كيتر في البحر العربي، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية، وقد أدت العملية إلى إصابة السفينة إصابة مباشرة بفضل الله.
Middan waa middii hore. Qaybtan ama markabkan waa markab ganacsi caadi ah oo ay asiibeen ay la heleen. Okay, marka kan muhiim nooma ahan.
جاء استهداف السفينة لانتهاك الشركة المالكة لها قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة. ونفذت القوة الصاروخية في قواتنا المسلحة عملية استهداف لحاملة الطائرات الأمريكية إيزنهاور شمالي البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية والمجنحة.
Waa tanaa Eisenhower haye.
وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى.
Arrintan markaan isdul taagno, xoogaa telefonkan wax yar iska habeynayay oo soo dhacay. Almuhim, Eisenhower ma taqaana? Eisenhower hal mar sawirkiisa aan halkan kusoo bandhigno horta ugu horreyn si aan u faahfaahino. Waa markabka caalamka oo dhan haysta, waa markabka Ruushka iyo China iyo yani awoodahaasi xataa loogu goondiyo. Waa markab aad u weyn, lamid mid ah ma jiro caalamka markay noqoto baaxadda weynidiisa, waxa uu qaado, awoodda uu ku socdo ama uu isticmaalo, nuclear inuu ku hubaysan yahay diyaaradaha Maraykanka ee dabcan. Bal u fiirso hal mar sawirkan haddaan weyneeyo, u fiirso inta diyaarad markabkan macnaha saaran, yacni waa xaafad kaamil ahoo guuraysa weeyaan markabkan. Waad arki kartaa soo maha? Meeqaa ku qiyaasaysaa? Yacni intaasoo diyaarado, intaasoo helicopter, intaasoo doomo. Doomaha hadda waa sida ogow oo maraakiib taqriiban naftirkooda ku dhow ayuu markabkan xambaarayaa, yacni intaasoo ciidan ayuu qaadayaa. Almuhim, waa dowlad guuraysa. Nuclearkii adduunkiina hee difaacyada uu markabkan wato waxaa ka mid ah inuu iska difaaci karo hawada haddii laga soo weeraro, inuu maalan badda gudaheeda iska difaaci karo. Waxaa sidaasoo kale dheer waxaa ku xiran, maxaan ku dhahay, raadaarada guud ahaan oo difaaca marka aan ka tagno sawaariikh, inuu asaga asoonan u baahan xataa diyaarad inuu isticmaalo inuu sawaariikh tuuri karo. Markabka noocan oo kale ah in la weeraro, la asiibo, aaday u adag tahay. Say ku dhacda arrintan?
Waxay ku dhacdaa laleeyahay marka falanqayaasha ay leeyihiin ayaamahan dabcan Xuutiyiinta waxay ziyaado ka dhigeen oo ay markaasi xoojiyeen laba nooc oo weerar ah. Waxaa isa socda dhinacan daroon ay isticmaalayaan, dhinacana doomay isticmaalayaan. Waa tusaale ahaan hadalkii shalay Maraykanku uu dhahayay oo ah Xisbullah hadday Israa'iil soo weerarto, waxay Xisbullah awood u leedahay inay daaliso difaaca Israa'iil, taasoo baylaha ka dhigaysa shacabka Israa'iil nooga dhigaysa ama gudaha Israa'iil in sawaariikhda Xisbullah ay sida uga dhacan, soo maahan? Marka waxaa daalay sida dadka qaarkiis ay leeyihiin oo la daaliyey ee Xuutiyiinta ay daaliyeen difaacii. Macnaha markabka mar alla markii droneska saa loogu soo tuuro, intuu droneska iska difaacayo, kan iska difaacayo, haddii labaatamey markay ku socdaan droneskan oo xooga badanaa saarayo systemka soo u dhisan weeyaane, ayaa waxaa dhacaysa sidaa in loo weeraray. Marka khasaaraha gaaray sida Xuutiyiinta ay sheegayaan halkou la egyahay, say wax u jiraan, habeeraati lama caddayn. Maraykanka hadalkiisa wuxuu u dhigay macnaha markabkan wuxuu u baxay ama aan u diraynaa, aan u celinaynaa markabkanaan doonayna inaan kusoo bedelno oo la dhahaa isagana Roosevelt. Hadda ogow, midkan waa nagu cusub yahay, laakiin Eisenhower magaciisa sida loo xifidsan yahay, awooddiisa, howlgalkiisa, maxay waa tii markii ay Xuutiyiinta aan dhihnay Israa'iil iyo Xamaas ay sidaa isu qabteen markii ugu horreysaba Maraykanka oo hee soo istaajiyey. Hadda markabkan waa markab hadda goormaa la dhisan mataqaanaa, ma ahan mid cusub iyo kada ma ahan. Almuhim, riwaayadda Maraykanka waxay tahay markabkan rabna inaan ku bedelno. Ama Xuutiyiinta waxay caddaynayaan ayaamaha soo socda kule way soo bixi doonaan. Waxaase laga yaabaa in un ay jirto duubid ay soo bandhigi doonaan, laakiin Xuutiyiinta annagaa asiibnay, annagaa jug ku dhufannay, annagaa balaayo ku ridnay ayay leeyihiin. Halkaasaan oga tagaynaa.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Netanyahu iyo qorshihiisa la yaab kale, Maraykanka iyo dhammaan ay dhahayeen macnaha war qorshe ma haysid iyo wixii la midka oo leeyahay qorshahayga waa kana. Waa maxay qorshihiisa? Wuxuu leeyahay kow horta in Gaza laga dhigo shacab dhammaantooda oo aanan hub haysan, kow. Sidaasoo kale idaaro ama dowlad madani ah ama maamul madani ah, dowlad ma ahane, inaan u samayno oo dabcan anagana hoos taga. Maamulkaasi ujeedadiisa waa maxay? Dadka inuu musaacadaadka iyo gargaarkii u qaybiyo. Waxaan la yaabay qoraalkan iyo markaan akhrinayay taqaariirta laga qoray, waxa la yaab leh macnaa wuxuu u fahansan yahay ama uu rabaa dadkan inuu asaga quudiyo, sida haddeertan oo kale. Dabcan Gaza dagaalaa dhacay ama waxbaa dhacay, dhalag waxay dhaheen waxaan ka xirnay biyihii, cuntadii, korontadii, wax walbaan ka xirnay dheheen, soo maahan? Hadda jaa wuxuu leeyahay maamulka aan dhisayno waa sida hadalka uu leeyahay, ogow, waa sida ujeedadiisa waxay noqonaysaa inuu maamulo guud ahaan reer Gaza. Waa maamul dabcan aanu hubaysnayn oo shacab ah ay eego u taliyaan, gargaarka ayuuna u qaybin doonaa sidaasoo kale. Waxaana arrintaasi ka qayb qaadan doona dowlado Carab ah. Waa hadafka ama qorshaha uu rabo hadda Netanyahu. Bal waxaa marka la yaab leh uu halkan hoose kusii leeyahay, waxaana doonaynaa inaan ka siibno, aan bedelno qaabka wax loo baro, kaasoo hadda ah ayuu leeyahay in lagu beeraayo naceebka Yahuudda iyo siday Yahuudda u dili lahaayeen, taasoo madaaristooda iyo masaajidooda lagu baro. Marka qaab tacliin waxaan u diyaarinaynaa ka siibaysa waxaa oo dhan, gaar ahaan burburinta Israa'iil iyo dilidda Yahuudda oo caalamka, sida hadalkiisa oo u qoran yahay. Marka dowladahee weeyaan dowladaha ka caawinaya? Dad badan markiiba adiga Imaaraadkay farta ku fiiqayaan dabcan oo ay leeyihiin number one waa ayada, dadna Masaray sidaas oo kugu daraan iyo Urdun. Siday ahaataba Netanyahu qorshihiisa. Ayib, inta aan Netanyahu arrintiisa aan ku jirno, hal mar booqashadiisa soo socota ee Maraykanka iyo arrinta la yaabka leh Bal hal mar ila dhegeysta.
نتنياهو الآن والذي يمكن أن يوصف بأنه الرجل الأقوى في العالم تقريبا بين قوسين، يعني أصبح يتلاعب بالساحة الأمريكية الداخلية كما يريد.
Insha Allah. Waa wariyaha Aljazeera, wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa wuxuu yahay midka ugu dabcan awoodda badan caalamka, wuxuuna hadda marayaa in uu siduu doono ula dhaqmo caalamka, yacni waana run hadde. Laakiin Doctor Barghuthi wuxuu dhahaa, bal hal mar dhegeysta.
نعم، هو أولا ليس أقوى رجل في العالم، بل هو ربما الآن في إسرائيل بمثابة بطة عرجاء، مهدد في كل لحظة بالسقوط السياسي، ولكن في الولايات المتحدة هو يبدو أقوى من بايدن، ولذلك
Okay, nacam, waa run 100%, sidan ayaana sax ah. Israa'iil marka la fiiriyo gudaheeda wuxuu ka mid yahay siyaasiyiintaas caadiga ah. Nacam, asaga maanta maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii sidaas uu awood badan yahay Israa'iil gudaheeda, laakiin haddana ma awood badna marka loo fiiriyo mucaaradada uu dabcan wajahayo. Laakiin xaqiiq waxa ah ay waryaha iyo Mustafa Barghuthi isku raacsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka awood badan yahay Maraykan gudihiisa madaxweynaha Maraykanka. Hadda waa sida madaxweynaha Maraykanka waxaa ka awood badan ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintaasi caddeynteedana waa tanaa, u fiirso. Wuxuu u qudbeyn doonaa, aadi doonaa, qorshaysanna waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ma og tahay, Kongareeska Maraykanka. Okay, ma xusuusataa ayaama ka hor, shalay inay ahaydaan filayaa ama daraad, ma xusuusto miday ahayd, in Maraykanka uu baajiyey khaasatan White House-ka kulan madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay yeelan lahaayeen ayaa White House ka tuuray oo baajiyey. Marka White House maadaama dabcan kulankaasi uu iska leexiyey camal tusaale ahaan, muxuu sameynayaa Netanyahu? Gadaashiisuu soo maraya oo meelaan kaaga adkaay, Congresskan kaaga adkaay. Bal ka waran dowladdan ajnabi ah weeyaan. Nacam, laakiin ajnabi ma ahanoo, okay, wixii la midka ah, laakiin tafaasiil badan ayaa meeshan ku jirta. Macnaha haddii ka waran Maraykanka madaxweynihiisa oo ra-iisul wasaarahan Israa'iil oo Congress kaga awood badan yahay, qoladan maxay sameeyeen? Maxay akhriyeen? Dad badan waxay leeyihiin nacam, Congresska marka la fiiriyo inta ku jirta iyo sida qaabka loo soo doorto marka la fiiriyo, 99% waa ayaga. Marka sababtaasay uga awood badan yihiin. Marka madaxweynahan Biden ee kiristaanka ah kanaa ka awood badan, maxaa yeelay labada marka la fiiriyo kuwan Yahuudda ayaa meeshan dabcan dakhli ku bixiya, ayagaa keena oo soo doorta, qaar badan oo ka midna waaba isla ayaga Yahuudda. Marka almuhim qoladan sidaas looga awood badan yahay. Bal arrintaa ka waran in madaxweyne wadan madaxweyne kale ama ra-iisul wasaare kale wadan uu wadankiisa kaga awood badan yahay. Cajiib. Ayib, ugu dambeyn Gaza, ugu dambeyn ayaan dhihin ukaaday hal mar, kaasaa noo dambeeya dabcan. Okay, aan ku xijino midda Maraykanka weli intaan ku jirno. Khaasatan ciidamo tiro badan oo Maraykan ah ayaa khidmada isaga tagaya, gaar ahaan duulayaal iyo kuwii lamidka ah. Hadda kor waa tow mid isgubay si caadi ah live intuu soo istaagay, taraq iyo bensiin isku qabtay, isgubay. Wax xustaana filaya asagoo ka dhidhinaya wax Gaza ka socda. Hadda arrintii way shaacbaxaysaa. Ciidamo badan, saraakiil badan, duulayaal badan ayaa waxay leeyihiin annaga arrintan macquul nooma ahan inaan fiirsanno oo aan Maraykanka hee aan sidan ciidamadiis oga mid ahaano, asagoo samaynaya ku raacayana xadgudubka Israa'iil ay samaynayso, sidaanu u fiirsanayo. Caalamka macquul ma ahan in wejigeenna uu sida ugu xumaado annagana ciidamadii ku jirno. Almuhim ciidamadii ay isaga tagayaan. Ugu dambeyn arrintan waxa weeyaan islaamka khaasatan dadka magaca lahaa oo muddooyinkan aad u soo galaya. Hortii waxaan arki jirnay dhalinyaro, dad caadi ah oo soo gala islaamka oo kala duwan yacni, laakiin hadda waxaad arkaysaa meeshaasi qofkii maalan heesaa ahaa oo caanka ahaa, halkan musaaracada ninkii heystay, dhinacan kaniisadda ninkii heystay, weliba hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan, baadiriyaashii ayaa diinta islaamka waxay u soo galayaan si aan caadi ahayn. Dhinacan ogow dagaalka Gaza socda marka aad fiiriso iyo tarabtarabta islaamka dhinacan hadda looga soo galaya waddamada reer galbeedka, wax aan caadi ahayn weeyaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo xikmadihiisay ka mid tahay waxyaalahan marka aad fiiriso waxaa kuu muuqanaya bismi illaahi raxmaan raxiim, dad aan islaam gaarin, dad aan islaam yani qaadan lahayn ayaa hadda arrintan tusaale ahaan Falastiin socota sidaa u gaaraysaa. TikTok gaar ahaan ayaana ah meesha hadda ugu badan marka la fiiriyo macnaha islaamka saa u faafinaya. Nacam, ayaga uguma talagelin, hana fiirin keliya fasahaadda ka jirta, laakiin dhinaca kale gaalada markay noqoto Falastiin iyo arrimaheeda, TikTok number one aan dhihi karnaa ama la dhahaa dabcan qadiyadda Falastiin markay noqoto kuwa saa usoo bandhigaya, ayagoo sidaasay tahayna haddana xiraaya, isku dayaya systemkooda inay ku qabtaan haddana, laakiin ma awoodi karaan. Ama Facebook iyo waa taqaanaan iyo YouTube sidaas oo kale. Marka intaas waa intii ugu dambeysay. Waxaa ugu weyn nacam Xuuthiyiinta oo markabkii weynaa Maraykanka dhahaya markan waa uu ku daayey oo meesha kuma soo laaban doono wixii lamidka. Maraykankana arrintii wuu qiranaya inuu macnaha celinayo markabka iyo wixii lamidka ah. Wixii tafaasiila ka soo baxa waan arki doonaa biidni illahi tacaala. Asalaamu Allahi calaykum Waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online. Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.